Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, marmar waxaa jira dhacdooyin adduunka ka dhacay oo aad la yaabaysa sometimes sababaha ay u dhacayaan, laakiin waxaa keenayo dad aada u waalan, maskaxdooda maqan tahay ayaa ficiladaasi ka dambeeya. Dagaal ayaa wuxuu qarka u saarayay inuu dhex maro Maraykanka oo kusoo fashilmay Afghanistan iyo Ciraaq iyo wadamo kale iyo waddanka la yihahdo Venezuela. Sidee wax u jiraan? Iskuda ilaa dhammaadkiina ay la joogto, sidoo kalena plus taabatid si markasta informationka ugu dambeeya kuu soo gaarsiiyo. Saa ogtihiin, Maraykanka waxay kasoo horjeedeen dowladdii madaxweyne Biden ee Trump ka horreeyey. Waxay diideen doorashadii Venezuela ka dhacday oo uu madax kaga noqday waddankaasi ninka la yihahdo Maduro. Nicolas Maduro waxa uu doorashadii kaga soo baxay cod aqlabiyada. Maraykanka waa diidan inay aqoonsadaan. Waxay dul dhigeen lacag madax furashe ninkii Maduro keeno. Arrintii way sii fogaatay. Trump baa kursiga imaaday. Trump ayaa Maduro wuxuu ku eedeynayaa in uu ka shaqeeyabo ama uu saaxiib la yahay raggan drugska gudbiyo ee Maraykanka geeyo, dadka dambiilayaasha Maraykanka dhanba inay ka imaadaan Venezuela. Sidoo kale ha iloobin xabsigan Guantanamo Bay ee Kuuba ku yaallo, waa sidoo kale waa areada kama fogo. Laakiin mushkiladda jirta hadda waxay tahay, Trump ayaa wuxuu soo saaray digreete 50 milyan oo dollar in la siin doono ciddii soo sheegto Maduro sida lagu soo qaban karo. Maduro telefoonku waa iska bedelay, telefoon wuxuu wataa Hawaii, Chineska baa usoo hadiyaday. Laakiin meesha ugu daran waxay tahay, Trump wuxuu u arkaa nimanka la yihahdo Venezuela inay heshiis kula jirto ama ay la gashay nimanka la yihahdo Chineska iyo Ruushka, sidaas darteedna ay khatar ku tahay amniga Maraykanka. Laakiin arrinta sidaas looma dhigayo. Waxaa la leeyahay drug dealers badan bay Maraykanka keenaan. Maraykanka wuxuu maraakiibtiisa dagaalka keenay xeebaha waddanka Venezuela, asoo sheegay inuu xitaa la dagaalamayo cid walba oo meeshaas ka soo baxdo. Ugu dambeyntii Trump ayaa siiyey madaxweynihii Venezuela digniin ah in arrin xanuun badan ay ka dhalan doonto haddii dadkan drugska soo gudbinayo aad joojin weysa, ayuu u sheegay. Venezuela ayaa la sheegaa waddan, maxaa la dhahaa, dahabku ama waddan uu ku badan yahay dee waxyaalahan dahabiga ah sida maarta, shidaalka. Waad ogta inay qani ku tahay waxyaalo badan. Maraykanka marka wuxuu raadinaya waddan uu bililqaysto. Maduro waa baxay, waddankii buu wareegay, cid walba ciidan buu kasoo dhigay. Hadda tababar baa u socda shacabkii. Waxay dhaheen waxaan gelaynaa dagaal haddii Maraykanku soo weeraro waddanka. Sidee kula muuqataa dagaalkaasi? Ma dhici karaa bay kula tahay? Isku day insha Allah tacaala commentiina xagga hoose iiga soo gudbisaan.